Aadaa ugu farxay Abudujaana jan ma garanayo wax kalaa ku dhaho, laakiin darajada ugu sarreyso oo Ilaahay uu qof ku abaalmariyo, Allah kugu abaalmariyo Ilaahay idinkiisa. Jazaakum Allah khayran habaryar, aadan kuu salaamaya, waana kugu faraxsanahay. Keep going habaryar, cidna kaama horeysa, adaa dadka ugu horeysid, maasha Allah. Haye walaalkay, ii soo dir nambarka luuqa insha Allah.
Haye hun. Waa kusoo follow garay, follow me back. Salaamu calaykum, isoo qor insha Allah.
Follow waa kuu ahay Abudujaana, mar horaa ku follow gareeye.
Ah, okay, anaa kusoo follow garay hadda. Marka waxaa samaysaa luuqa salaamu calaykum soo dhig, anaa kusiinaya nambarka oo Kenya. Thank you.
Okay, haye walaalkay.
Jazakallah khair. Waayahay, gabadhaas laba qofood oo 20 40 dollar bay qaaday, iyadana iyadoo joogto Kenya bay qaaday culeyskaas insha Allah. Marka anigu dee waxaan u jeedaa ninkan inuu carada aw qalbi soo qabtay. Qalbi soo dhowow. Qalbi soo dhowow. Koraa saaran tahay mise ogtahay? Hadhow maxaa lii dejiyaa lagu leeyahay?
Fataax wuxuu leeyahay tuure.
Yaa tuure, in la tuuray in lala hadlayo maba ka warqabiyoba. Hadda xataa gacanaa u diray, gacanta soo qabso waaye. Ah, okay, meesha ma la iska saaraana? Hotel miya meesha? Meeshaan kuliyadda dagaalkaa la dhahaa. Xasan dad waxtaa ku tababaraa. Ah, wallaahi billah, Xasan caradii noo baneeyay walaa. War Xasan oo caradaa noo baneysay miyaaniyo? Annaga maa ka adeegtan dhahday. Kuliyadda dhan annaga baa noo dhiibtay. War maadaama kuliyadda naloo dhiibanay oo kuliyadda caawa aan wax kaga tagno, meeshaas waxay maraysaa haddaana qaldanayn 13 ay maraysaa. Ilma adeeryaalo, 20 gaarsiiya, toddoba qofood ku dara taan tolnahay. Meeshaas loofka Xasan Jees dhinaciisa toddoba qofood ku dara daa ragtiin. Ilma adeeryaalo, toddoba ku dara meeshaas, 20-ka laga gaarsiiyo meeshaas. Bal caawa 20-kan kaga tage, toddoba qofoodaa ka dhiman, toddoba qofood hal buuxiyo. Xasan Jees dhinaciisa meesha loofka ha lii taabto, loofkaas toddoba qofood ha lii taabto. Calaykum salaam. Muscab waa ku arkay, salaantaada u jeedaa insha Allah. Loofkaas ha la taabto. Haa, waa ma kuma wada hadli kartaa maxaa?
Dadkan loofkayga ma helaynayo.
Yaa.
Ebi xanaaqooyin markaa loof dhahay.
Miya loofka ma ka xanaaqayan? Haddii iska dhaaf, toddoba qof ka qaada anige. Fadlan haddaydan aqoon meesha Xasan ma yaqaanaan baarku qaarkood. Idol waa ma yaqaanaan meesha Xasan Jees ku yaalo, dhinaciisa loofaa ku yaalo. Jagsii taabo, waxba kaa dhibi mayso. Bal jagsii markuu soo dhaadhacana taabo meesha oo loofka oo geeska midigtaa, wax yar oo sentisa ku yaalo, waxba kaa dhibi mayse. Haddaa shiid tahana dhib ma lahan, hor u soco. Haddaa laakiin qof qadeeye aad tahay, waa waxba kaa dhibi mayso. Haddaad qadeyna dee bartaada iska fadhi, waxba maaha. Daaliyahay, soo dhowow. Ma qadaysi? Haddaad taabatay intaa laga arki lahaa Amiiro, haddaad taabatay intaa laga arki lahay Amiiro. Haddaad taabatay, markaad taabato hoos oo soo dhadhacaa, loofka hoose oo midigtaa taabo oo lacagtaa waa coins waaye, wax weyn maaha. 11 kuu maraa, waa taabo kartaa. Soo taabo baasha.
Fiid waa lacag
Maya, lacag la'aanta maaha, kan guduudkaa taabo oo lacagtaa oo midigta soo raac, midig taabo.
Lacag ma haddii shan lacag meesha ugu jiri ma taabsamaa maxaa?
Kabacdi Maysan taaban, maysan taaban. Haddii taabato wuu isbedelaya meesha iyada, xataa waxay yeelan doontaa calaamo guuda u fuuli doonta. Soo naqaanaa.
Lacag kuma dhihi kari, lacag iguma jirto. Dadka lacag uguma jirto, dadka fiir waa taabta soo dhowi fiiri.
Adi shiid maa tahay? Ukaadba lacagaan kugu dhuftay niyo. Saa inaa shiid u tahay makuu malaynin, maxaa dhacay niyo?
Laa ilaa uwax xataa ma diri kari.
Ya.
Wax xataa ma diri kari wax.
Maxaa dhacay niyo? Aw xoolihii Kanada way ku siisay aw niyo?
Kale waa xoolo isiis.
Waxay ku siisay, waxaan kugu filaalaayihiin. Shiid maa weli tahay?
300 ee siyaa ceerta.
Haye, waa kaas, anaa 100 kugu dhuftay hadda, bal adoo wax tuuraya aan ku arko. Laakiin lacagta in la soo bedeshaa loo baahan yahay. Change aa leedahay, way ku change garaysmaa. Change taabo, withdraw hadhihina, change taabo. Markaad la saddexda dhibcood taabatid oo aad taabatid baasha aad soo bedelid. Hadda maaha, haddaa darteed laga baxaysaa, bixin hadda maaha, hadhow markaa ka baxdid heli kartaa. Ani xataa markaan ka baxo ee lacagtaas kuu soo dhacaysa, hadda ma kuu soo dhacayso. Ya. War ninkaan gifta ku dhufta bal shiidkaan wuxuu leeyahay waxaan oo qofaa noo taabtay miya?
Sahruuj way hore u taabatay, Sahruuj hore u taabatay. Ha igu mashquulin, taabano. Okay, Xafsaa taabatay hadda, Xafsaa taabatay, inkastoo hore u taabatay. Ina waa taabtay. Nawaal, adi maada taabane, taabo, qof kale ha u sheegine. Xalisa, adi taabo, maada taabane. Amiire Xaaji, taabo, maada taabane. Lamuun Xaajiyaa taabatay hadda, of course, laakiin horey u taabatay. No, qofka hore u taabtay ma soo baxayo. 154 ay noqotay wallahi. Oh, baasha waa badan tahay marka, waa qarsan yahay miya Xasan? Waxa waa qarsan yihiin markee dadku waa taabteen ya. Lamuun Xaajiyaan ujeeda hadda 154 ay ka dhigtay wallahi. Hortaa taabta, 200 gaarsiiya xataa ninka. Waxay tahay baasha caawa anagaa meesha ku feesteen oo nala siiyey. Waa inaan hadaanu wax ka heli weyna, asagoo inuu wax ka helaa ugu yaraan. Dee waa inuu goolis inaa soo dhigatay Xasan oo goolisha lagu qarxiyay. Xasan dabaalo ku jira umaleyna, dabaal muu aadanayo.
Xasuuji mala, xasuuji mala, xasuuji mala. Waxaan shaqadiisa maa mobailka xagga intoo saaro oo dabaashiisa iska aasanaa ninkaas.
Okay, Lamuna, mahadsan tahay. Ma wadi kari runtii. 20 aan gaaray, 20 haddii la bixi waayey, 100 aan soo maray, 50 aan soo maray, 20 aan taaftay, marka that's over. Saaxib, adiga meeshaada ku baashaada, aniga waa idinka tegey. Marka jazaakum Allah khayran. Subxaanaka Allah wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Xasanna aad u salaaman yahay, aad u karaamaysan yahay. Dee qolkiisa 500 iyo jajab baan ka qaadnay, $600 baan almost saaranahay. Isaga xataa muusan filaynin. Laakiin aaday u mahadsan yihiin insha Allah inta na taageertay, inta wax bixisay. Fadxi noo mashquul, Fartuun, Safiya, Khadra, Umu Ayuub, Ciiltire, Shaati Weyne, Umu Muscab. Ilaahay subxaana watacaala dhammaantiin wax badan oo abaxstaan Ilaahay subxana watacaala haydi siiyo. Ilaahay subxaana watacaala bedel khayr leh haydi siiyo. Ilaahay subxaana watacaala waxa idin filin haydi siiyo. Ilaahay subxaana watacaala hadday carruur leedihiin, carruurtiina haydi ku xifdiyo. Ilaahay subxaana watacaala ka dhigo baarayaal waxa badan oo aad bixisaan idin siiyo, wax badan oo aad bixisaan, wax badan oo ay bixiyaan Ilaahay subxaana watacaala soo geliyo. Intii wax bixisay Ilaahay subxaana watacaala wax badan oo ay bixiyaan hal siiyo. Waqti oo saddexdii habeennimo waaye, waa waqtiga ducooyinka la aqbalo. Ilaahay subxaana watacaala intii wax bixisay bedel khayr laha siiyo. Intii aanan wax bixin, Ilaahay subxaana watacaala waxay bixiyaanoo badan laha siiyo, waxay bixiyaanoo badan Allaha siiyo, waxay bixiyaanoo badan Allaha siiyo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Subxaanaka Allah wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa ant, astakfiruka wa atuubu ilayka. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa, ma joogtaa? Madam, maxaa tiri? Maxaa tiri, musey?
Yaa tiri saaxiibkey?
Haa.
Intee aadi, intee aadi, intee naga tagtay?
Walaa anigu waa joogay meeshaan, waa meel iyo jawi degan oo qofkii u baahan inuu dhiiqaysto waa soo qabsan karaa.
Halkaasa.
Weli maalmahan waxaa laga dhiiqaysanayaa Daahir Calasow iyo faamiligiisa iyo wixii ka dhiiqaysanayo. Waa soo qabsan kartaan qofkii rabo.
Dhiiqa caadiya socota.
Yaa.
Dhiiqa caadiya socota dheh.
Haa, waa ninkaas, waa aniga, waa weligay waa ka dhiiqaysan jiray, haddana waa kasii dhiiqaysanayaa. In gumeed dhalay waayo oo Soomaali lagu soo dhex tuuray. Marka haddaa aabihiis cayso, haddaa hooyadiis cayso, haddaa asaga cayso, intaba ajiraa kaaga socdo. Ani saasaan aaminsanahay. Maxkamadii oo ku qaraabo jiran way burburtay, dadkii way ku kala tageen, qabiil qabiilka uu ku qaraabo jiray way dhammaatay. Haddaa hooyadiis caynay, haddaa aabihiis caynay, ma fahanti? Waa waxaa ajir ka helaysa adiga. Markaa soo dhawaada, soo dhawaada.
Ilaah buu joogaa saaxiib, Ilaah xaqa og.
Yaa.
Ilaah xaqa uu soo bixiyaa saaxiib.
Haa.
Ilaah wuxuu macnaha anaga kor noogu daalacanayo oo inuu mataqaana iyo mataqaana qof walbo xaq galay, qof walbo laga galay inuu u dhiciyo kana dhiciyo, ma fahanti saaxiib?
Haa.
Marka waa kaasaa saaxiibkii. Warkisii, warkisii.
Yaa taliya.
Maxaa haysaa, taliya?
Caadi leh walaa, dadkan kusoo korkoro maxaa waay admaa soo saari.
Miyaa dadka maya, waa soo korayaan, waa iska dhacayaan. Hadda meeqa saac inay tahay marka? Hadda meeqaa kuu dhiman adiga? Ilaahay amarkiisa lacagtaa u baahan tahay.
700 ma aruurin hadda.
740.
4000, 4300.
Aa kuu dhiman miya?
Roodo, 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 waa maasantahay.
4300 ilaa meeqa beri aa lagu aruurinaa marka?
Wallahi ma la sheegi karo, waqtigii aan ku helno.
Aa. Marka maxaa ay tiri marka arrintii?
Marka adaay adiga kula soo hadleen, waxay ku dhaheen tigidkaa bixinayna.
Maya, waxay dhaheen horta adiga sheekadan macnaha adiga aniga adiga waa balansaneen, laakiin already waxbaaba soo aruursateenba maahano?
Dee haa, cidda Kenya joogaan way dhibaataysan yihiin.
Aniga ma Ogeen marka anigina waxa idiin diiday iyo ma ogeen, ma fahanta?
Ha, ani waa xanaaqano, ani waa xanaaqay isla markii markay i dhaheen hooyada anaka gacanta noo soo geli haddii dadkaadi baahan yihiin.
Macnaha Nairobi inay ayaka markaa Nairobi la keenay maa lagu dhahaa gacanta noo soo geli?
Ha, ninka ilmahaasne ninaa qabo kula ninaa dhala kulaha, asaa soo batay, asaa laga rabaa biil inuu siisto. Gabarteenna anaga gacanta naga soo saar, anagaa siisanayna kulaha wax waxaas Soomaali miya?
Macnaha gabadha keliya aa la dhiibaa, ilmihii waa laga reebaa, saas camal miya?
Ha, ninka
Ilmaha ninkii dhalay macnaha aa biilanaya camal, sheek Soomaali.
Asaa soo batay, Ha, wax ma ogal camal, asaa soo batay ilmaha.
Aniga maa dhala camal yaa. Haye.
Wuxuu noo soo hormooda camal, mafahat?
Hadda asaga ma jooga? Asaga mala socdaa marka? Asaga tigidka ma ku jiraa mase asaga ma ku jiro macnaha yaa?
Wuu ku jiraa.
Ee hadda qofaa wuxuu dhahay malak asaga kuma jiro, ma soo bixi kariyo waay. Qofaa dhahay, maxaa ka waday?
Qofka dhahayaa waay ee kale reer Cabdimaanow.
Maya, qof.
Waa ogahay reer Cabdile qof ka socda.
Maya. Wallahi ayaka maaha, wallahi ayaka maaha, qof kale waayo. Adiga hadaayo fiiri, adiga hadaayo markii oo fiiriyaa, adiga aan suhana niyow taliya, aan suhana. Adiga hadaayo markaa tiri ninkaasaa qolkiisa aadaa, qof tolkeyga ah ma ku dhahay ninkaas dhiiqaysto waayo, ma lagu dhihino?
Saxda ma fahmaysid, yoo ka socda ee kahe asiyoo ka socda reer Cabdi yoo ka socda.
Qofka oo hadda ani saas idhahay ayakoo yaqaanaa marka oo malaynaa.
Afyaan le waaye, afyaan le kaas.
Ha, abtiyaal loo, laakiin ayaka maaha, waa abtiyaal kore waaye oo iska caadi ah, qof aan waxba ogeyn waa.
Sax.
Marka asaga viisihii waa lasoo siiyey maahano?
Fiisaha?
Ha.
Fiisa iyo wili maxaa waay, wili hadda borseesa maraysiinaa lahay haddii ilmo iyo nin ee ku jira meeshaan.
Sharciga viisaha ma la siinayo marka?
Ha, insha Allah, noo soo ducee saaxib.
Ma Ilaahay ha inii sahlo. Aniga awal baa inii duceynay, laakiin sheekadan meesha aniga la-adaan fahmi lahaa. PayPalaa lagu bixi karaa lacagta la yiri, PayPalka waa macnaha ma soconayaa la dhahay. Haddana sheekadii oo waxaa waaye heestii ma soconaysaa la yiri, haddana ma yeelaysaa la yiri, saas camal waa, ma fahamtay?
War ma rabaan dadkan inay lacag bixiyaan abuu haddee dadkaan.
Ani kolleyba, laakiin lacagtan waa iga horeysaba. Ani intaan lacagta la aruurin aan waxaan rabay inaan ka hadlo, laakiin lacagtii oo 6000 lasoo aruuriyey mar hore, meeqaa hadda aruurseen?
War dee ciila i qabtaniyo, anoo xanaaqo oo qol soo furtaa arkaniyo.
Adi hadda ciil zaaid aa kaa bato, waa lagaa dareemaya, isdejino abti.
Aa, walaa anoo xanaaqay oo qol furtaa arkay awdajaanna dad Kenya macnaha afaaraan wuu ka baxay, laakiin dad Kenya ugu imaadeen oo baahan oo mana la caawinayo, ma fiirsan karaa? Ma fiirsan karo. Awdajaanna qoloo soo furtay oo reerkii dhaqaale ugu aruurinayo ee Kenya ku joogaan, maxaa marka iska xal u baahan saaxiib.
Adigo haddii Ilaahay waxaan dhan kuu sameeyo oo ay kuu hagaagto oo Ilaahay kuu kala dabaro oo hooyadaada iyo wax dhan kuu imaadaan, TikTok waa iska delete garaynaya, ma ogdo?
Maxaa kaloo ugu baahanahay? Maxaa kaloo ugu baahanahay?
Maya, beri ka maalin haddaa aad TikTok kusii jirtid, Soomaali waxay ka hadlayaan waa iska taqaanaa, moogta adi?
Waa ogahay. Maya, ani maxaa caadi.
Waa iska delete garaynaya yaa.
Fiidiyoyaashii caadi iska soo duduubaa tartiibkay.
Maya, laakiin waa iska delete garaynaya. Waa hadhow qofka isla murtiin waxay ku dhahayaan hadda ka hor sadaqaankaas ay ku dhahayaan, moogdo adi? Soomaali waaye, Soomaali saas waaye.
Dadka TikTok hadda ku jiro qof walba sile waa moogdo adig wax inaad dadkan waxay kuu qarinayaan, laakiin Soomaali public haddaa wax ka weydiisato mar.
Soomaalida wax isiisa, Soomaalida wax isiisa.
No, ha soo qorin, beenta joojiya. Hadday qof isdagaalaan mala dhahayo miya? Walaha waa lagu aruuriyey lacag lama dhahayo. Soomaali ma anaka noo sheegay.
Laakiin Soomaalidii caawis ee kaab isiisata ee kaab inti keenta maano.
Ee maya, ayakaa mar walba saasay ku dhahayaan. Waxaan wax ku yaalo waay abti, documentiga ku gelinayaan. Ma suuroobayso inaan hadhow beri kamaan qof haddaa isdagaashaan qasab waa waxay ku dhahayaan dadkii gaaja asaasa ahayd saanaa kusoo gashay. Waa lagu sheegayaa, taas qasab waay. TikTok hadda qof kasta ninkii kow maalinkii kow qofkoo imaaday, naagtii ooyin kusoo gashay, ooyintaa lagu caayaa. Naagtii iyadoo ooynayso oo ninkii kaas ah sidiyaa lagu caayaa. Waxaan Soomaali dhaqankeeda waayo. Bilaash ee been kuu sheegi, no, ay kuusoo qorin. Ninka runta kuu sheegaya aniga waaye. Markay waxaa ku dhammaadaan dilida.